Shalay asba markuu mucaaradka ahaa, shanta madaxweynaha soo maray oo afartii ka horreysay, mid uusan maaragtay kabaha la gashan ma laha, garanayso? Waxa weeye baxshan waa siyaasadda.
Kabaha la gashay ma isagoo Habar Awal baana? Haddaan Habar Awalnahay iyo salaadiin daba socotaad aragtay, ma dumar iyo rag daba socdaad aragtay? Ma annagoo awalan maxay ahayd meediyaha lasoo istaagnaa? Annagoo awala cidan ku nidhi, bal noo sheeg warya farqiga u dhexeeya mucaaridad iyo nacayb wuu noo kala socay. Wixiina mucaaridad maahay, mucaaridnimo waad ka baxdeen, nacayb reer baad caadaysateen, horena u caadaysateen, haddana caadaysateen.
Waana
Waanu idin aragnaa, waanu idin maqalnaa, waanu idin fahansana, nama qaldi kartaan.
Horta markaad leedahay reer, magaca reer aad sheegayso, horta siyaasadda iyo reerku isma galaan, ma garan? Ninkan waxa weeye madaxweyne qaran weeye. Anigu adigu madaxweyne kuu yahay, anigu madaxweyne ii yahay. Haddaan caayo, haddaan wax ka sheego meesha, Muuse markuu bannaankaa joogo, dee cidna wax kama sheegayso. Nin walbo kursigaa yimaado waa la dhaliilayaa, waa lagu dhegayaa, waxbaa wax walbaa la oranayaa, because dulqaadkeeda waa inuu yeeshaa, isagaana afkiisa ka yiri qofku markuu
Maxaad ugu dhigi weydeen? Maxaad haddaad run sheegaysid, maxaad Daahir Riyaale Kaahin ugu dhigi weydeen? Maxaad Siraaye ugu dhigi weydeen? Maxaad Cigaal iyo Muuse oo hal reer ka soo jeeda aad ugu dhegteen? Why? Kuwa kale maxaa loogu dhigi waayey?
Horta
Why ah?
Aan kuu jawaabaa de waa yanaade. Horta xanaaqa iska daayo, sida horta waanu sheekeysanaynaa, ma garanaysaa? Xanaaqaagu waxba ma tarayo, waxba ma soo kordhinayo, ma garanaysaa? Waxun buu hadlaynayaa.
Saniya walaal, runtaan ku sheegaya, runtaan ku sheegaya.
Inaad horta dhegeysa dee. Eeg inaad waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, siyaasaddu madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto, way dhacday, war baa lasii yara qabtay, kabacdina ciddii dambe kursiga saartay ee haysay ee u codaysay reerkaad sheegaysay bay ahaayeen 80%. Isagaana afkiisa ka qiriyey, ma garat? Dadka siyaasadda way isku qabtaan. Ninka la yidhaahdo Silaanyana dee waxa weeye nin oday buu ahaa, cidna ma mucaaradin, cidna ma ku dhegin. Ninka odayga waxaa la yidhi ixtiraam buu mudnaa. Okay, Muuse markuu yimid okaadee dee aan dee su-aal baa weydiisay, aan kaaga jawaabi dee inaad haye.
Kaayagu ixtiraam mudan waaye. Kaayagu ixtiraam mudan Bal hay horta su-aasha iga jawaab. Annaga kaayagu cid Ilaahay abuurtay oo Cigaal ka siyaasisan ma jirtaa? Silaayana ku daro, muxuu u mudan waaya ixtiraam? Maxaa kaayaga ixtiraamkii ka qaaday Muuse iyo Cigaal oo kulmaa?
Okay. Ana maan kuu sheegaa dee inaad haye.
Fiiri sida Nin kastoo Habar Awal oo halkaa yimaada shaksiyadooda ma nacdin, Cigaalna shaksiyadiisa ma nacdin, Muusena shaksiyadiisa ma nacdin, labaduba waa victim, reerka yihiin bay victim yihiin.
Horta labadaa ninaad sheegaysa annagaa dhalnay, annagaa abtiyo. La'aantood haddaan anagu dhali lahayn mabaysa imaan lahayn meesha, adduunka ma imaan lahayn, ma garanaysaa? Horta waxba dee horta eraar dhegeysa dee.
Aniga kula hadlaya, aniga kula hadlaya shan wiil oo waxaan dhalay waa la dhalay.
Labadaba horta annagaa dhalnay, waa inankayagii buu ahaa. Hadduu qaldamay ama nagu qaldamay ama uu siyaasadda wax ka qalday, annagu hadalkaygu waxbuu toosinayaa. Nin xanaaqeye ama wax yiriye ama maaragtay rag siyaasadda isku qabtaye, baashaan siyaasadda ahayna waa garaan, sida garaantii bay wareegtaa, ma garat? Muuse iyo Garxajis waxba kama dhexeeyo, waa abtiyaashii. Cigaalna Allah u naxariista, sidoo kale abtiyaashii bay ahaayeen. Laba nin habraa walaad ka dhawaajinaysa horta labadaas nin wey, labadaba ayagaa dhalay, abtiyaal u ah. Mafahant? Muuse waxa weeye markuu kursiga yimid, reerkii abtiyaashiisa.